In ay dadka isku diraan oo qabiil ahaan iskugu diraan, oo dadka laba qof inta soo diraan oo deegaan dad degan yahay ka soo diraan, deegaan dad kala degan yahay laba qof, saddex qof, hal qof ay ku dilaan, kadibna ay qabiilkii kala dhex galaan, si qabiilka kale asna intuu hubka u qaato uu qabiilkii kale maaragtay wax uga kale u dilo. Arrintaas waa arrin shirqool ah oo cadowga uu ka shaqaynayo. Waa waxa hadda maantay iyo shalay Cadalo ka socday oo kaleeto iyo maaragtay deegaanada hoostaga. Dadkeenna inay isku diraan waxaa la rabaa inaanan ogolaan, aana ogaano dhagartooda iyo shartooda in maaragtay la og yahay, dadkuna maaragtay ay ku baraarugsan yihiin. Salaan kadib, galabta waa galab weyn, waa galab farxadeed, waa galab cadowgana guuldarro u ah, inta cadowga necebna guul iyo raynrayn u ah. Halkan galabtay waxaan ku soo dhoweynay Xildhibaan Cumar iyo xildhibaanada kale ee maamul goboleedka iyo saraakiisha uu hogaaminaya Taliya Qoor Dheere iyo ciidamada baaxadda leh ay wataan ee ay ugu tala galeen in ay cadowga uga xoreeyaan dhulka yar ee uu ku haray. Xaqiiqatan cadowga waxaa laga soo qaaday meel fog. Markii dagaalkan bilaabanayay xabaddu waxay ka socotay Cadakibir iyo Ardo, kadibna waa garan kartaa masaafada faraha badan ee lasoo jaray iyo magaalooyinka faraha badan ee lasoo xoreeyey. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa inta yartaahoo dhimanna si wada jir ah in loo xoreyn doono. Xildhibaanka iyo xildhibaanada maamul goboleedka uu hogaaminayo aad ayaa deegaankan looga sugaya qaayib inay yimaadaan oo maaragtay dadkan xaqudirirka ah ee dhulkooda iyo sharafkooda iyo deegaankooda difaacanaya ay garab siiyaan. Dadka kaleete ee cadowga weli uu haystana inay xoreeyaan aad ayaa loo maaragtay loo sugayey. Galabta ayay yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa galabta wixii ka dambeeya si garba siman ah in dhulkaas loo wada xoreyn doono. Kalsoonida iyo maxaa tidhahdayey isjacaylkii iyo walaaltinimadii dadka ay cadaawadda dhex dhigeenna in maaragtay laga bogsan doono ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, waxaa jira nimanka waxyaalaha ay ka shaqaynayaan waxaa ka mid ah ugu horreeya in ay dadka isku diraan oo qabiil ahaan iskugu diraan, oo dadka laba qof inta soo diraan oo deegaan dad degan yahay ka soo diraan, deegaan dad kala degan yahay laba qof, saddex qof, hal qof ay ku dilaan, kadibna ay qabiilkii kala dhex galaan, si qabiilka kale asna intuu hubka u qaato uu qabiilkii kale maaragtay wax uga kale u dilo. Arrintaas waa arrin shirqool ah oo cadowga uu ka shaqaynayo. Waa waxa hadda maantay iyo shalay Cadalo ka socday oo kaleeto iyo maaragtay deegaanada hoostaga. Dadkeenna inay isku diraan waxaa la rabaa inaanan ogolaan, aana ogaano dhagartooda iyo shartooda in maaragtay la og yahay, dadkuna maaragtay ay ku baraarugsan yihiin. Aad iyo aad ayaan ugu magax celinayaa dhammaan intana soo gaartay. Waxaana rajaynaynaa si wada jir ah inaan cadowgaas dhulka iyo deegaanka dadka uga xoreyn doono, ayna jebi doonaan. Waa mahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.